بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه، وبعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Intii Rabbi inooga xukumo subxaana wa tacaala ayaynu ka odhan doonaa mowduucaasi ku saabsan salaamati sadr, oo asal u ah urursanida ummadda iyo midnimadeeda. Laabfayowaantu fi shariica alislaamiya waa cibaada, cibaadaadka waaweyn ka mid ah. Waa waxa keensanaya bulsha inay mid ahaato, ummadi inay midowdo. Ummaddii laabteedu aanay fayoobeyn ee colaadda iyo dhibta iyo xanta iyo mushkiladdu dhex taalla, waa adkaataa inay ummad mida noqoto. Idan markaynu qadiyadda tan ka warramayno, waxaynu arkaynaa inay tahay kow diin, laba inay tahay dadnimo iyo qaab loo noolaado. Waa diin oo Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa Qur-aanka kariimkaa aakhira waxaa lagu nabadgalaaba yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Waa maalin aan waxba aanay tarin maal iyo caruur iyo wixii la mid ah, waxaa wax taraa un yahay Ilaahay aad ula timaado qalbi saliima, salaamat alqalbi maca Allahi wa maca alkhalq, inuu saliim ka yahay shirki iyo gaalnimo iyo wixii la halmaala, inuu saliim ka yahay xaqdi iyo buqdaa iyo xasad iyo kibir iyo wax allaaliya waxa xumo qalbiga dega dhammaantood. Walidaalika waxaan leenahay mujtamacii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay markuu Qur-aanka ku sifaynayo nebiga, Ilaahay risaalu ku sifeeyey, saxaabadiisiina saddex sifaa lagu sifeeyey. Muxamedun rasuulullah ayaa Ilaahay nebiga ku gebagabeeyey, sifa inay ugu filantay inuu yahay Ilaahay kuu doortay ee soo diray. Saxaabadii la joogtay Ilaahay wuxuu ku tilmaamaya: waladiina macahu ashidaaun cala alkufaari ruxamaaun baynahum taraahum rukacan sujada yabtaguuna fadla min Allahi wa ridwaana. Saxaabadii nebiga waxaa lagu sifeeyey saddex sifo: mid ay tahay xidhiidhkay Rabbigood la leeyihiin, midna ay tahay xidhiidhka cidda aan muslimka ahayn ay la leeyihiin, midna ay tahay xidhiidhka dhexdooda ay leeyihiin. Ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa subxaanah wa tacaala markay joogto dadka kale waa ashidaaun cala alkufaar, waa cid wax iska dhicisa. Marka ay gudahooda joogtana baa Ilaahay leeyahy ruxamaaun baynahum, waa kuwo isu naxariista. Goormaa la isu naxariisanaya? Waa markay laabtu fayowdahay. Dadku markuu caafimaad qabo ayuu noqdaa dad isu naxariisto oo isku xidhan. Markay tahay cibaadada Rabbina waxaa lagu tilmaamayaa inay yihiin taraahum rukacan sujada, kuwa rukuucsan oo sujuudsan oo Ilaahay subxaana wa tacaala fadligiisa raadacaynaya. Ilaahay subxaana wa tacaala markuu u manno sheeganayay dadkii muslimiintae hore, manno sheegadku waa gallad sheegasho, nimcooyinku siiyey marka Ilaahay u tilmaamaya waxaa ka mid ahaa: id kuntum acdaa'an faallafa bayna quluubikum faasbaxtum binicmati ikhwaana. Taaliif alquluub, in Rabbi subxaana wa tacaala wadkuruu nicmat Allahi calaykum id kuntum acdaa, waxaa xasuusataan Ilaahay nicmaduu idin siiyey markaa ahaydeen kuwo col ah, dabeetana Ilaahay qalbigiinna isu soo dumay. Taaliif alquluub wuxuu ku salaysan yahay maxay? Waa qalbi caafimaad qaba qalbi kaloo caafimaad qaba u duma ama ku dhowaada. Bale Ilaahay subxaana wa tacaala Nebi Moxamed buu ugu manno sheeganayaa in loogu gargaaray duul qalbiyadoodu fayo qabaanoo wada deganaan kara markaasi. Huwa aladii ayadaka binasri wa bilmu'miniin waallafa bayna quluubihim low anfaqta ma fi lardi jamiican ma allafta bayna quluubihim walaakina Allaha allafa baynahum. Bulshadii markaa kalgacalka iyo mawadada iyo wada noolaanshiyuhu uu dhex maraa waa dad laabtoodu fayowdahay. Haddii badiilku uu noqdo alghillu walxaqdu walbagyu walxasadu, waa munafiraat, waa waxa bulshada burburiya.
Waxaan leenahay maanta dunida muslimkaa dhib baa ka taagan, dhib aada u weyn baa caalamulislaami oo dhan ka taagan. Dhibta ka taagan waa sax, qayb badan oo ka mida gaalaa wadda, laakiin ma suurto gasheen haddii uu muslimku yahay dad isjecel oo isku xidhan oo laabtoodu fayowdahay. Hadday yihiin, ma suurto gasheen. Yacni albaabkaad furtay, albaabkaaga haddaad furto habeenkii markaad seexanayso, dee tuugiyo cid waliba waa ka soo gelaysaa. Tuuggu muxuu i xaday laguma canaanta markaa. Ee haddaa waxaad isku canaananaysaa maxay? Waar xalaan ilaabay maxay albaabkayga inaan xidho ayaad isku canaananaysaa. Fakadalik dunida nin waliba dantiisuu raacaya, masaalixdiisuu ilaashanaya. Haddii dadka muslimiintaa laabtoodu fayowday, dadka muslimiintaa waxaa dhacay in xaqdi iyo xaasidnimo iyo colaad iyaga dhex martay. Hadday yihiin afraad, waxyaabaha shacbaxay waxaa ka mid ah koox yaro muslimiin hadday meel isugu timaado, markaaba way isdilayaanoo way isxamanayaanoo waa la kala hayaa. Hadday yihiin jamaacaad iyo ururo, ama ururo islaamiya ha noqdaan ama ururo kale ha noqdaan, hadday yihiin qabaa'il, hadday yihiin dowlado, idan hoos laga bilaabo ilaa kor laga bilaabo fayaqabkaynu la'nahay. Dowladaha muslimiinta dowladiba dowlad bay maxay ayay isku dayeysaa siday u dumin lahayd ama wax ugu dhimi lahayd. Bulshadii muslimiintana waa sidoo kale. Halka laga rabay dadka muslimka ah saddex tilmaamood inaad miduun yeelato, tilmaam afraad ma jirto. Midi waa mansilada ugu sarraysa oo ah wayu'thiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu ku tilmaamayaa inay yihiin kuwo naftooda ka horumariya walaaladood xataa baahidu hadday hayso. Idan walaalkaa inaad naftaada ka horumarisaa iyada waa acla almaraatib, waa meel dad awliyaa uraxmaanku dad gaari gaadhaan. Mansilada taa ku xigta ka hoosaysa waxay dhahdaan wa an tuxiba liakhiika maa tuxibu linafsik. Waxaad naftaada la jeceshay inaad walaalkaa la jeclaato, iskama horumarinaysid, laakiin waxaad rabtaa inuu noqdo maxay waxaadna jeceshay inaad hesho, inaad isna la jeceshay inuu helo. Almartaba alakhiira waa salaamatu sadr. Ugu yaraan inaanad cuqad iyo xaasidnimo iyo colaad iyo mushkilad kale inaad u haynin, inay laabtaadu caafimaad qabto. Sidaa awgeed buu nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo tilmaamayaa: laa tabagaduu walaa taxaasaduu walaa tadaabaruu wakunuu cibaad Allahi ikhwaana, walaa yaxilu limuslimin an yahjura akhaahu fowqa 3 ayaam. Haddaba mowduucan waxaan u doortay waxa weeyaan waa muhiimadiisa. Haddii la waayo waxaa beddelaya xanuunno bulshada ku dhaca oo wada noolaanshiyuhu cidhiidhi uu ku noqdo, uu ku adkaado. Haddii laab caafimaad qabta la waayo, waxaa beddelaya waa colaad, xaasidnimo, ismaagis iyo wixii la mid ah. Bulsho cafina, bulsho gudaha ka uraysa inay wada joogtaa waa adag tahay. Laakiin haddii ugu yaraan ay qalbigeedu nadiifu yahay, waxaa fududaanaya markaaba sidii loo wada joogi lahaa. Haddaba waxay leenahay cid kastoo raadinaysa midnimo ummadeed, dadka muslimiinta in la mideeyo, alumma alislaamiya in umma waaxida laga dhigo, in la isu soo ururiyo, ha sarrayso meesha aad haygsanaysaa oo inaad ummadda weyn ka fekeraysa ha noqoto, ha hoosayso oo xataa gurub yaroo muslimiinoo meel wada deganay inay wada noolaadaan unbal intaasi aad ka fekeraysid, kama maarantid inaad saartid awood badan sidii dadkaasi u laabfayoobaan lahaa, sidii dadkaasi ay ugu jiri lahaayeen salaamatu sadr wa cudru man yakhaalifak. Qofka saliimu sadriga ah, laabtiisu caafimaad qabtaa, caafimaad buu ku seexdaa. Habeenkii waxaad seexanaysaa adaan warwaraynin oo qalaq iyo dhibi ku haynin oo qalbigaagu aanu ololaynin oo cidna aan dhib ka tirsanaynin. Haddiise aad guriga tagto adoo ciil qaba oo hebel iyo hebel madaxaaga ka guuxayaan, xataa hurdadaa kaa tegaysaa, seexan kari maysid.
Hurdadaadii caadiga ahayd ee aad seexan lahayd xataa taasaanad helaynin, say naftu kuu leedahay, malinkaas wuxuu kugu sameeyey diya maxaad samaysaa iyo xagaad kaga dhufataa saad u leedahay, ayaa caafimaadkaagu even uu wax noqonaya. Siga awgeed mujtamaca laabtiisu ay caafimaad qabtaa waa min ascad innaas wa ashrax innaasi qalban wabaala weeyaan. Mujtamaca saliimu sadriga ahi waa bulsho kuwa ugu caafimaad badan, waa kuwa ugu deganaanshiyo badan. Ama alghil walxaqd walxasad yani yufsid mizaaj alinsaan even, yani dabcigaagu xataa ka dhigaya. Haddaad adigoo afka buuraya meesha soo gasho ama saaad u nabad qabto dhowra ay hayseen ay meesha soo maraan, xataa misaajkaaga isbedelaya, dareenkaaga isbedelaya, saad wax u dhadhaminaysaa isbedelaysaa. Haddaba ciddii rabta inay Ilaahay kitaabkiisa fahamtaa wuxuu fahmayaa dacwadii baryadii Nebi Ibraahim: walaa tukhzinii yowma yubcathuun yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ila man ata Allaha biqalbin saliim. Tuu si fiican u fahmaya oo ah laabtaadu inay caafimaad qabto oo ka caafimaad qabto kow wixii adiga iyo Ilaahay idin dhex maraya, shirki iyo gaalnimo iyo nifaaq iyo waxaasi inaad ka caafimaad qabto, ay caafimaad qabto oo bini aadamka iyo adiga xidhiidhka idin dhex maraya inuu caafimaad qabo. Nebi Ibraahim saasuu ku ducaystay, Ilaahayna wuxuu inoo sheegay in ducada la aqbalay. Waina min shiicatihi ila Ibraahim id jaaa rabbahu biqalbin saliim baa Ilaahay ku tilmaamay. Nebi Ibraahim Ilahay wuxuu ku sifaynayaa inuu qalbi saliima uu watay. Waa min acdami nicam. Haddaba inay nicmo tahay waxaa ku tusinaya xataa ahlu jannaha Ilaahay markuu sifaynaya, ahlu jannuhu waa min ancam annaas, aadanuhu waa meesha ugu nicmo badan yahay. Ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa waxyaabaha laga nadiifiyey ahlu jannaha maxaa ka mid ah? Wanasacnaa maa fii suduurihim min ghil ikhwaanan calaa sururin mutaqaabiliin. Ilahay wuxuu leeyay waxaanu ka siibnay wixii ghil ku jira. Macnaheedu waxa weeyaan haddaad rabto inaad raaxat alqalbi walbaal inaad hesho, haddaad rabto inaad caafimaad qabto, haddaad rabto aclaa manzila litanacum inaad gaadho, meesha ugu sarraysee bini aadam uu ku raaxaysan karo, sifada la siiyey waxa weeyaan ahlu jannu in waxaa laga siibay. Sida awgeed baa Ilaahay wuxuu leeyay wahuduu ila alayibi min alqowl. Iyaga waxaaba lagu hanuuniyey warka kiisa fiican, oo war xagxagasho iyo waxaalihi meesha ma yaallo. Innagana waxaa laynoo tilmaamay markaa hadday mansilada ahlu jannay taa tahay, acla almanzila fi dunyana waa iyada lafteeda. Sidaa awgeed Ilaahay subxaana wa tacaala markuu sifeeyey saxaabadii Nebi Maxamed, lilfuqaraa'i almuhaajiriina aladiina ukhrijuu min diyaarihim, markii lasoo sifeeyey, markii muhaajiriin iyo ansaarba la sifeeyey, ayaa Ilaahay wuxuu sifaynayaa kooxdaa kooxda ka dambaysa ee maqaamkooda cidhibsanaysa. Kooxdii la yaqaanay ee saxaabada Nebi Maxamed ahayd, kooxda raadacaynaysa inay maqaamkoodii gaadhaan ee ku xigaan. Ilahay wuxuu leeyay waladiina jaaءuu min bacdihim yaquuluun rabbana اغfir lana walikhwanina aladiina sabaquuna biliimaan wla tajcal fi quluubina gila liladiina aamanuu rabbana inaka ra'uufu raxiim. Ilahay wuxuu leeyay subxaana wa tacaala kuwii gadaashood iyaga yimid laba sifay caan ku yihiin. Muslimka intii dhimatay inay u ducaynayaan aanay cuqdad ka qabin. Dadka badh baa maanta laga rogi la'ayay muslimka intii dhimatay, Abibakar iyo Caashe iyo Cali iyo badh baa laga rogi la'yahay, Mucaawiye iyo rag lamida badh baa laga rogi la'ayay, culamo horoo muslimiin oo dhimatoo looga taag la'ayay. Ilaahay wuxuu ku sifaynayaa muslimka sifadiisu inay tahay intii muslimee hore dhimatay way u ducaynayaan, rabba kfir lana walikhwaanina aladiina sabaquuna biliimaan. Ilaahu annaga iyo intii muslimee naga horraysay diinta nooga horraysaba u naxariiso. Sifada labaad ee ay leeyihiina waa maxay? Inta nool say ula dhaqmayaan, walaa tajcal fii quluubina ghilla liladiina aamanuu. Ilaahu kuwa iimaanka laga helay ama kuwii taga ha noqdaan ama kuwan jooga ha noqdaane, Ilaahayo wax ghilliya, ghillan waa nakira fi siyaaqi nafyi, waxay usuuliyiintu odhan jireen, ha yaraada hase badnaadee, Ilaahayow, wax qilliya laabtayda ha u yeelin dadka muuminiinta ah. Dadka muuminiinta aanan xaasidnimo iyo xiqdi iyo cadaadis iyo cidhidhis iyo uurxumo, sagiiran aw kabiiran, jaliyan aw khafiyan, wax haba yaraatee noocaasiya Ilahay ha noo yeelin bay leeyihin. Ayuha alaxiba, Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa la weydiinayaa afdal nnaas, dadka yaa u fadli badan, yaa mudan, mudanka dadku waa kee? Nabigu calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Ibnu Maaji iyo keyrkiiba warinaya, Sheekh Albaanina saxiixa ku tilmaamaya, wuxuu leeyahay Cabdillaahi bnu Camrin ibnu Caas radia allahu canhuma baa wuxuu yidhi: qiila lirasuuli illahi sala allahu alayh waalih wasalam: ayu nnaasi afdalu? Dad yaa u fadli badan? Qaala: kullu makhmuumi alqalbi saduuqi lisaan. Qaluu: saduuq lisaani nacrifuh, fama makhmuumi alqalb? Dadka yaa u fadli badan baa la weydiiyey nebigu. Wuxuu yihi: qof kasta oo ah makhmuumi alqalb saduuq lisaan. Saduuq lisaan waa naqaana bay dhahaan, qofka run sheega ah. Diinta gebigeeduba waa runnimo. Runta waa xaqo aad ictiraafto, siisa u tidhaahda. Ilaahay waad ka run sheegaysaa iyo iimaankaagaad ka run sheegaysaa, nolosha kalena waad ka run sheegaysaa. Munaafiqnimada iyo gaalnimaduna been baabay ku salaysantay. Kufriga Ilaahay wuxuu ku tilmaamaya: waalkaafiruuna hum alkaadibuun baa Ilaahay yidhi. Kaafir baa beenaalaha baa Ilaahay ku tilmaamay. Munaafiq markii la tilmaamaya maxaa lagu sheegay? Waa qof idaa xadatha kadab, waida tumina khaan, waa qof aan saadiq ahayn, idaa wacada akhlaf, khulfu lwacdi waa nowcun min alkidbi un la tilmaamayo. Waxoo dhan isku soo duuduub, sidqigu waa asalka diintuu ka mid yahay. Waladii jaaa bisidqi wasadaqa bih, aslu diin waa run sheegnimada. Xataa nabiga markii la yidhi kaayagee baa runtiisu, muxuu ku tilmaamay? Asdaqakum ru'ya waa kee? Waa asdaqakum lisaanan, kiina ugu runsheega badanba riyadiisuna xataa u saxnimo badanta. Soo duuduuba, waxay dhahayn saduuqulisaanka waa naqaanaa, runsheegnimada ee makhmuumi alqalbi waa maxay bay ku yidhaahdeen. Nebigu wuxuu ku yidhi: huwa ataqiyu naqiy, laa ithma fiihi walaa bagya walaa ghilla walaa xasad. Waa kuwa Alla ka cabsaday oo nadiifa, waa ku aan dembaabin. Waxaa la yidhi waa ku aan bagyi, dulmi samaynin, ghillina samaynin, xasdina samaynin. Amraad alquluub buu ka nabadgalay, xanuunada laabta ku dhaca ayuu ka nabadgalay buu nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Haddaba ayuha alaxiba, aadanaha, bini aadamka waxaa caadiya noloshiisu inaanay munaafaso waayin, loolan. Bini aadamku wuu loolamaa, wuu tartamaa, wuu baratamaa, tijaaruu ku baratamaa, siyaasad buu ku baratamaa, tacliim buu ku baratamaa, xataa fi dacwa buu ku baratamaa. Majaalaat alxayaati kullaha waa munaafasa. Laakiin waxaa laynoo tilmaamayaa kow, marnaba munaafasadu shareecada islaamiga ma keento waxa qalbiga xumeeya. Dadka inta tujaartii waa col, inta tacliinkii, inta isku wax ka shaqaysaaba inta badan waxaad moodaa inay isgarbiyaan, xataa ay soo gaadho haddii la wanaagsanaan waayo inay inta wadaadadiina col noqdaan oo yara isgarbiyaan. Laakiin asalku wuxuu yahay munaafasada saxiixa ahi waxa weeyaan in aakhiro loo loolamo. Tijaaradaada iyo tacliimkaaga iyo dacwadaada iyo waxaagoo dhami, limithli hada falyacmal alcaamiluun wa fii dalika falyatanaafas almutanaafisuun. Haddii loolankaagu aakhiro u jahaysto, markaa khayrka u jahaysto, laabtaadu way caafimaad qabaysaa. Oo maxay ku caafimaad qabaysaa? Walaalkaa markuu guulaysto dee waad ku farxaysaa. Markuu guulaysto, hadduu tijaaro ku guulaysto iyo hadduu dacwo ku guulaysto iyo hadduu cilmi ku guulaysto iyo hadduu nolosha ku guulaysto, waa ku farax gelinaysaa. Kuma xaqdi iyo xaasidnimo iyo reebitaan kuguma abuurayso, waayo meeshaad u socotaan ee ku loolamaysaan baa maxay? Sidii janno loo heli lahaa.
Hadday laabtu bugto, cibaadaadka caadigaa lama aqbalo. Cibaadaadkaagii caadigaee maxdiga ah ayaad Ilaahay la lahayd ayaa wuxuu noqonaya inuu marduud adiga kugu soo noqdo. Xadiiskii Saxiixu Muslim ku yaalla wada taqaanay, Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa: tuftaxu abwaabu aljanna yowma alithnayn wa yowma alkhamiis. Jannada albaabadeeda maalmaha Isniinta iyo Khamiisaha la furaa. Jannadu inta badan wakhtiyada soomka, maalmahani waa maalmaha la soomo, Ramadaan waa la furaa. Inta badan maalmaha soomkay ku calaamadsantahay xadiista nebigu say tilmaamayso in la furo. Dabeetana nebigu wuxuu leeyahy: fayugfaru likulli cabdin laa yushriku billahi shay-an. Waa loo dembi dhaafaa qof kasta oo muslima oo aan Ilaahay cidna ugu shariig yeelaynin, ilaa rajulan kaanat baynahu wa bayna akhiihi shaxnaa. Nin isaga iyo walaalkii ay iska laalaadeen mooyaane, labadaa looma dembi dhaafo. Oo iyaga maxaa la yidhaahdaa? Andiruu haadayna xataa yastalixa baa la yidhahdaa. Labadan xaalkooda dib u dhiga baa Ilaahay yidhaahdaa, Ilaahay ay ka heshiinayaan. Haddaad laabtaadu caafimaad qabto, acmaashaadan kalena maqbuul bay noqonaysaa. Ilaahay subxaana wa tacaala dembigaaga wuu dhaafaya. Waxaad u fiirsataa markaa imise khayra ayuu ina dhaafinayaa xaqdiga iyo xaasidnimada iyo khilliga iyo waxyaabahan qalbiga dega. Bale nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo tilmaamayaa kooxaha ugu horeeya ee jannada gala waxay ku suntan yihiin inay yihiin dad laabtooda caafimaad qabtay. Kooxaha ugu horeeya, kooxda koowaad, nabigu wuxuu yidhi: ina awala zumratin yadkhuluuna aljanna cala suurati alqamar leylata albadr, ثuma aladiina yaluunahum kaashaddi kowkabin duriyin fi samaai idaa'a. Maxaa calaamad u ah? Sifaadka waa laynoo sheegay inay sida dayaxa qaarna u dhalaalayaan, qaarna sida xidigaha meelaha fog ka muuqdan ay u muuqanayaan. Waa dad ahlu janno ah. Laakiin nebigu wuxuu yidhi: quluubuhum calaa qalbi rajulin waaxidin la ikhtilaafa baynahum walaa tabaaqud. Dadka waxaa u sifo ah qalbigooda ayaa ah qalbi nin qura, waan khilaaf ku jirin iyo wax cadhay aanay ku jirin, isu cadhood ay isneceb yihiin aanay ku jirin. Idan jannada waxyaabaha dadka ugu maqaamka sarreeya ay ku tilmaaman yihiin waxaa ka mid ah inay yihiin dad laabtooda caafimaad qabto. Calaa qalbi rajulin waaxid la ikhtilaafa baynahum walaa tabaaqud, likulli mri'in minhum zawjataani min alxuuri lcayn. Xadiidku markaa uu dheeri wuxuu sawiraya waxa nimco la siiyey iyo badhaadhahay ku jiraan ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam sii sawiraya. Saxiixaynku xadiidku yaallaa. Waxaa leenahay marka Nebi Maxamed haddii la weydiiyey yaa fadli badan, kan buu ku tilmaamay. Ahlu jannaha waxaa la yidhi sifaadka ugu sarreeya ay leeyihiin waa kan. Bale waxaa la tilmaamay xataa kuwii xangaruufada qabay inaanay jannada gelayn laga siibo mooyaane, oo marka laga siibo unba jannada lalamama galaba. Baabkan isaga, baabkan qalbi xumada ah, jannada lalama galo. Waxaan leenahay marka haddaynu soo qaadanay xadiidkii Cabdillahi bni Camar ibnu Caas, Anas ibnu Malik iyo keyrkiiba warinayeen, xadiidka Imaamu Axmed soo saaray, ee culamada badhna xasan iyo saxiixba ku tilmaamaan, culamada badhna ay sanadkiisa waxoogaa ka hadlaan, Imaam Alalbanina min taraajucaatihi ka mid ah, kutubtiisa badhna uu ku tasxiixiyey, badhna uu ku tadciifiyo. Xadiidka macruufka ah ee taqaaniin waa nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu uhi: nin baa idinku soo baxaya ahlu jannaa ka mida iyadoo la fadhiyo. Dabeetana waxaa soo baxay nin saxaabiya oo weysadu garhka ka daa'ayso oo labada kaboodna gacanta ku sita. Maalin kale nin ahlu jannaa buu nebigu tilmaamay, ninkaasaa soo baxay. Maalin kaleu haddana nebigu yidhi: waxaa idinku soo bixi doona nin ahlu janno ah, ninkii uunbaa haddana soo baxay. Maalin saddexaad baa haddana la tilmaamay, ninkii uunbaa soo baxay. Cabdullaahi ibnu Camar ibnu Caas saxaabiga la yidhahdaa wuxuu leeyahay: waxaan go'aansaday bal ninkani wuxuu sameeyey inaan ogaado. Hadaynu xadiidka macnihiisa duuduubna, waxa uu sheegayaa: 3 habeen baan u hoyday buu leeyahay, waan eegayay bal ninkani waxa uu sameeyo. Ninkani habeenkii wuu iska seexdaa, kicitaan badan ma kaco, Markuu toose uu isrogana wuu wardiyaa, waa dikriyaa, dabeetana uu iska seexdaa. Salaadiisii markay gaadhana wuu soo kaca, salaadiisi subaxoo wuu weysaystaa. 3 habeen markuu sidaa kula joogay wuxuu ku uhi, warniyahow, camal badan kuguma arag, Nebiguna calayhi salaatu wasalaam saasuu kaa sheegay, bal ii sheego maxaad kale qabataa? Wuxuu ku yidhi ninkii, intaa un baan anigu sameeyaa, inta aad arkaysay ayuun baan sameeyaa. Laakiin buu yidhi, haddii laga tegi waayo aniga iyo qof muslima colaad inama dhex taallo, dadka muslimiinta o dhan iska cafiya, qof muslim oo anigu aan laabtayda wax ugu hayaa ma jirta buu leeyahy. Saxaabiga kani wuxuu leeyahay, markaasaa waxaanu nidhi, haadihi alatii balagat bik wa hiya alatii laa nutiiq. In laabtaadu caafimaad qabtaa waa wixii aanu gaadhi weynay, adigana meesha tan ku gaadhsiisay. Idan ayuha alaxiba, haddaynu dhi ahlu jannaha sifadoodu waa kaa, oo madxiga Qur-aanku uu sheegaya waa kaa, oo nabigu calayhi salaatu wasalaam intaasoo waxbuu ku sifaynaya. Waxaan leenahay, bulshada haddii la rabo inay caafimaad qabto oo ay wada noolaan karto, wada joogi karto, waa inay noqotaa bulsho ku sifowda sifaadka kan. Dadka waaweyn ama bulshada siiba hogaamiya iyagu waa inay si gaara ugu sifoobaan. Ninka caalimka, sheekhee dadka wadaadka u ah, hadduu wadaadku jocjocoor noqdo, kii maalin erey ku yimi baa guntada. Ninka suldaanka, ninka boqorka, ninka waayeelka ah, ninka odayga ah, ninka ururka hogaaminaya, ninka shirkadda wada, siiba dadka u ah hormoodku waa inaanay ahayn dad aargoosi iyo wax iska celi iyo nin rag iska dhici iyo bardurka aanay ahayn, calooshiisa wax ku jira. Walidalik baa Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam xadiidkii Bukhaari muxuu tilmaamaya? Anas ibnu Malik muxuu leeyahy, man taqama linafsihi abada, weligii ma aargudan. Haddii lagu yidhaahdo qof caadiyi weligii ma aargudan, waxaad odhan kartaa waa macquul, laakiin qofka la leeyahay weligii ma aargudan, maxaa soo maray nolosha? Waxa bini aadam uu isku dayo qof bini aadama lagu hagardaameeyo oo dhan baa lagu tijaabiyey. Yacni Nebi Maxamed dhulkiisii waa laga saaray oo xoog baa lagaga saaray. Waxaa la isku dayay in la dilo oo wuu baxsaday, oo weliba baxsadkii lagagaba hadhina intaasaa la eryayey oo kolba meel ka gelayay, oo dhulkaluu degay oo looma daynina waa laga daba tegey oo waa lagu soo duulay, oo Madiina intaasoo goor baa lagu soo weeraray. Ikhtiyaal baa la isku dayay in lagu sameeyo oo seeftiisa inta midala baxo isla dul taagay. Waxaa la isku dayey in sun lagu khaarajiyo oo Yuhuudi intay sun hilib u marisay bay siisay. Dabeetana intuu u yeedhay buu ku yidhi, war maxaa ku samayseen hilibkan? Run ma ii sheegaysaan? Haa bay ku yidhaahdeenoo su-aaluu weydiiyey, su-aalii way uga wada been sheegeen. Aabihiin waa iyo? Waxay dhahdeen reer Banu Fulaan baanu nahay. Waa beentiin buu ku yidhi, hebel hebel baa idin dhalay. Waa sax bay yidhahdeen, saadaa saxa. Su-aal kaluu weydiiyey, naarta ma gelaysaan? Haa bay yidhaahdeen. 40 cashaan anagu ku jirayna, idinkaa nooga dambaynaya. Wallahi inaanan idinka dambaynayn buu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Haddana su-aal kale haddaan idin weydiiyo, run may sheegaysaan buu ku yidhi. Mase yidhaha, maxaanu samayn made wixii aanu kuu sheegnay adigaa ile waad ogaanaysaaye, run baanu kuu sheegayna. Hilibkan ma sumayseen buu yidhi. Madaxweyne hilibku cunayay loo soo sumeeyey oo kuwii sumeeyey hor taagan yihiin, muxuu yeeli lahaa madaxda maanta dunida ku nool? Dee hilib loo sumeeyey, ninkii ciddii dhagarta samaysayna ay hortiisa taagan tahay. Waxay idhahdeen, haa, waanu sumaynay. Maxaad u sumayseen buu ku yidhi. Yuhuudda waxa lagu tilmaamay inay dad caqli badan yihiin. Waxay dhahdeen, waxaanu rabnay haddaad beenaalo tahayna inaad ku dhimatid, haddaad nebi tahayna dee kolley waad badbaadi lahayd bay idhahdeen. Saanu soconay sida tan bay ahayd. Xadiiska Bukhaari ku yaala. Maxaan uga dan leeyahay? Yacni in sun lagu dilaa la isku dayey, Oo in badheedh loo dila la isku dayey, oo in gardaamo lagu dila, bal ee in sixir lagu qabtaabaa la isku dayey, Labid ibn Alacsim iyo kooxdan. Idan qof bini aadama wax kasta oo lays yidhaahdo ku dhiba baa lagu dhibay. Wamaca dalik sifadiisu waa maxay? Man taqama linafsihi abadan, weligii ma aargoosanin. Sida awgeed baa Caaisha waxay ku tidhi, Ilaahay rasuulkiisiiyow, maalintii Uxud maalin kaaga dhib badan miyay ku soo martay? Maalinta Uxud maxaa ku dhacay nebiga? Yani munaafiqiin baa ciidankii saddex meeloodoo meel ka jabsatay. Intii soo hadhay saxaabuu yidhi meel ilaaliyo, waa ka soo baxeen. Kadib ciidankiisii waa la jebiyey. Ha la jebiyey, raggii waaweynaa ee agtiisa joogay 70 ka midaa la dilay. Adeerkii baa lagu dilay Xamse oo beerkiisa weliba la cunay. Waxaa la tijaabiyey isaga maqba koofiyaddii uu sitay madaxa ka gashay, dhoolahan hoose mid baa laga jebiyey, dhiiggu dhulkan buu dareerayo, wuu joogsan waayey dhiiggii nebigu ilaa dab lagu dhejinayay. Waxaa ku dhacay salaadii duhur fadhiguu ku tukaday. Salaadii markay kasii baxayeen meesha buurtii yarayd iyo meesha is yidhahdeen fuula, wuu fuuli kari waayo, waa loo fadhiistay. Waxaasoo dhibaa soo gaadhay. Markaasay Caaisha waxay leedahay, maalintaa maalin kaaga dhib badan miyaad aragtay bay ku tidhi Ilaahay rasuulkiisiiyo. Markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, tolkaa wax ka daran baan kala kulmay buu nebigu yidhi, tolkaa wax ka daran baan kala kulmay. Wuxuu ka warramay markaa nebigu maalintii Maka laga saaray ee uu iskaga tegey ee uu Daa'if tegey ee Cabdiyaaleyl ibnu Kulaab, ibnu Kulaal iyo nimankaasi, ibnu Cabdiyaaleyl ibnu Kulaal iyo kooxdaasi ay Daa'ifna ka soo saareen oo dhagax lagaga soo saaray. Dabeetana sidii hami warwarku siduu u qabtay nebigu inuu dhaqaaqay isagoo aan garanaynin meeluu marayo. Lam afiq buu nebigu leeyahy, maan baraarugin, falam afiq ilaa fii qarni thacaalib. Meesha la yidhaha qarnu thacaalib markaan marayay ayuun baan gartay buu leeyahay meeshaan u socdo. Xaaladdaa isagoo ku sugan markii soo eriday oo Daa'if eriday oo hamiga iyo warwarka haya uu leeyahay maan garanin meelaan u socday ilaa iyo wuxuun baan sarkuun anigoo taagan qarni thacaalib, ayaa Ilaahay cirka uga soo diray malag. Malag cusub baa yimi. Waxaa la yidhi malagga kani waa malagga buuraha maamulkooda Rabbiguu dhiibay ee wax ka maamulay. Saa daraaddeed haddaad rabto, Ilaahay baa kaa soo diray buu yidhi. Waxaa laygu yidhi Ilaahay wuu maqlayaa waxa tolkaa kugu yidhaahdee Nebi Maxamedow, ee haddaad rabto malagga kani labada buurood ee Maka hareeraha ka xigo intuu gunta ka gooyo dam ku siin, haddii sidaa laguu galo oo kuwa kuu galayna weliba gaalo yihiin, dee male waxun baynu inagu odhan lahay ilaahu midha ka reebin, soo maaha? Iyadoo xaalku halkaa maraya ayuu nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, bal arju an yukhrija Allahu min aslaabihi man yacbud Allaha waxdah walaa yushriku bihi shaya. Waxaan rajayn in Ilaahay dhabaradooda qaar Ilaahay adeeca u ka soo saare. Amal kaluu nebigu weli sii qabaa. Markuu jabay ghaswatu Uxud, allahuma kfir liqawmi fainahum laa yaclamuun buu lahaa. Nimankii waxaa ku sameeyey isagoo ka xoog badan oo 8,000 oo askari wata buu soo galay. Markaasuu yidhi, maxaa u malaynaysaa in inagu samaynayo? Sa yidhi, akhun kariim wabna akhun kariim. Waa warkaasay daldaleen. Wuxuu ku yidhi sida xadiidka xasankii tilmaamayo, laa tathriiba calaykum alyawm, qisadii Nebi Yuusuf oo dalishay. Weedha tulaqaaga sheegaysa muxadisiintu waa daciifiya, laakiin tan kale xasan bay ku tilmaamaan. Soo duduba waa sii daayey. Hadduu laabtiisu bugto miyuu sii dayn lahaa? Yani Nebi Maxamed waxaa qof laabtiisu caafimaad qabto, aanay cuqad ka qaadin, walow kafarada layshayana ha noqotee. Sida awgeed dil iyo wax walba iyo xabsi, waid yamkuru bika aladiina kafaruu liyuhbituuka aw yaqtuluuka aw yukhrijuuk wayamkuruuna wayamkuru Allahu wallahu khayru lmaakiriin. Kuwaasoo dhan qaabkaasuu ula dhaqma.
Qaadaadka ummadda xukuma say ummadda u ururiyaan. Nebi Yuusuf baa Ilaahay Qur-aanka qisadiisa oo dhan inoo tilmaamaya. Nebi Yuusuf wuxuu ku caanbaxo qisadiisa waa laba shay bay culammadu yidhahdaan: alcifa waalcafwu bay yidhahdaan. Cifatu lisaani walfarj uu ku caanbaxay. Wuxuu kaloo ku caanbaxay maxay? Alcafw. Walaaladii oo god ku riday oo uu dabeetana la addoonsaday oo kadibna uu xabsi galay oo waxaasoo dhibi soo qabsatay baa u yimi iyagoo aan garanaynin. Markuu walaalkiisii yaraa farsamada sameeye kala soo hadhay, waxay ku yidhaahdeen: "In yasriq faqad saraqa akhun lahu min." Hadduu waxaday kani, walaalkiisii hore tuug ahaan jiray. Kii godka kugu rido ku hortaaganoo haddana le tuug baad ahaan jirtay, maxaad samayn lahayd? Iyadoo goday ku rideenoo waxaasoo dhan u geysteen bay haddana waxay leeyihiin haddii uu kani waxaday, mid ka horreeyay walaalayiin baa jiro tuug ahaan jiray. Markaasaana waxba uu qabsanina sii daayay ilaa iyo maxay? Tallaahi laqad aaharaka Allahu calayna ay gaadhay. Ilaahay baa naga laa tatriiba calaykum alyawm uu ku yidhi, canaani korkiina ma ahaanin. Bale culammadu waxay idhaahdaan ladaa'ifta qisatu Yuusuf ku jira waxaa ka mida bay idhahdaan markii uu Ilaahay mahadinayey, warafaca abawayhi cala alcarshi wakharuu lahu sujada waqaala yaa abati hada taawiilu ru'yaaya min qabl qad jacalahaa rabbi xaqa waqad axsana bii id akhrajanii min asijni wajaaa bikum min albadwi. Waxay cifatu lisaan baa ku jirta. Ilaahay buu mahadinayaa inuu riyooyinkiisii dhab ka dhigay, caynka ka dhigay. Wuxuu leeyahay markii uu anigana xabsiga iga keenay, idinkana baadiyaha idinka keenay. Waxay idhahdaan qofku markuu Ilaahay u mahadnaqayo, dee wixii dhibtii ugu weynadii soo gaadhuu sheegi lahaa. Jeelka iyo bay culammadu yidhaahdaan iyo godka iyoma xun. Jeelka dee dad baa kugula jira, wax kastaba ha ahaatee, laakiin isagoo yaroo tamar yar baa god cidlo oo ceel lagu riday. Ceelkaa ka xun bay yidhaahdaan jeelka. Laakiin khaatirka walaaladii isagoo dhowraya, waa laga yaaba qofka inaad cafido, laakiin inaad baanto marka hore, inaad tidhaahdo waa ninkaagii waxaa sameeyey, kaa sameeyey, kaa sameeyey, kaa sameeyey, kaa sameeyey, waa iska kaa cafiyaysay. Waad baantay qofka, waad xagatay, wuxuu sameeyey oo dhan baad sheegtay, kadib baad cafiday. Laakiin Nebi Yuusuf muu sheegin walaaladii wixii ay u geysteene oo ah inay god ku rideen. Wuxuu sheegay wixii gaalada kale u geysatay. Wuxuu yidhi markii xabsiga aniga Ilaahay ga keenay. Iyaga toodii markuu sheegayna wuu latifay bay yidhaahdeen. Ma odhanin idinkadana gaajadii iyo abaartii idinka keenay, ilaa abaar iyo gaaja isagoo kuwii soo noqnoqonayay ee wuu latifo. Dee baadiyu ma wada xumaa, maruu iska barwaaqaysan yaa jira. Wuxuu yidhi idinkana baadiyaa idinka keenay, anigana xabsiga iga keenay. Waxay leeyihin waa cifatu lisaan, xataa carabkiisu wuxuu ka ilaaliyey walaaladii wax xagta. Waxay daliil u tahay bay yidhaahdaan salaamatu sadrigu qabay, caafimaadka uu qabay baa wuxuu sababay inuu ururiyo reerkii kala lumay. Isaga god lagu riday, kii yaraa markii dambe la qabsaday, kii weynaa iska tegey, odaygii indhabeelay, inamadii weli odaygii is haystaan oo tallaahi tafto ay weli leeyihiin waada wax sii maagaya. Reerkaa lumay ee kala tegey waxa isu keenay bay yidhaahdaan waa salaamatu sadrigii cafwigii Nebi Yuusuf baa ururiyey. Idan cid kastoo rabta inay bulsho ururisaa ama dad hogaamisaa kama maaranto cid koran oo kobcan oo caafimaad qabta inay ahaato. Cid aan dadku wuxuu geystay inuu tirinaynine. Soomaalidu bera wax naloo geystay maba ilowdo, berana la laayay, beraan halka ka dhacay, beraa waxaan lagu berigaasi ma baxo. Laakiin cidda rabta inay ummad hogaamiso ama hayso ama horkacdo ama maamusha waa inay noqdaa maxay? Cid saliimu sadriya. Walidalik baa Ilaahay Qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamayaa ambiyadu waxay ku caanbaxeen, qaadat lumam, hormuudka bani aadamku waa rususha iyo ambiyada. Nabi Maxamed waa taa la tilmaamaya, man taqama linafsihi abada. Nabi Yuusuf waa ka Ilaahay subxaana wa tacaala saas inoogaga warramaya. Idan qisa ka cajiib badan baan idiin sii sheegi doonaa. Ilahay wuxuu inooga warramayaa fi suurati Yuusuf, fi suurati Yaasiin, saddex rasuul oo magaalo loo diray, mid loo diray oy diideen, la labeeyey, la saddexey, saddex rasuul oo la mari waayey.
Oo qoomkii mari waayey oo diiday wixii loo sheegayay. Waxaa Ilaahay kaga warramayaa nin ka yimi min aqsa almadiina, wa jaa rajulun, nin ka yimi aqsa almadiina oo rooraya oo le yaa qowm ittabicu lmursaliin. Ninka kani wuu isxil saaray, isma odhan war saddex rasuul baaba la diiday, adiga maxaa ku wadee? Waxay tilmaamaysaa bay idhaahdaan qofka muslimkii ma yidhaha culuma meesha joogta iyo culummo una, qof waliba inuu diinta mas-uuliyaddeeda sidaabay tilmaamaysaa. Meel saddex rasuul laga aqbali waaye buu isagu yimi oo uu hadlayaa, laakiin muxuu leeyahay? War waa laydinka saxan yahay, rususha raaca, ittabicu lmursaliin, ittabicuu man laa yasalukum ajran wahum muhtaduun, wamaa liya laa acbudu aladii fatara. Waxay mufasiriintu sheegaan ninkan isagana madaxay ka jareen, way dileen. Tawxiidkiisii buu caddaystay, wuxuu rabay mabdiisii buu sheegtay, waa la dilay, wuu dhintay. Ilaahay baa wuxuu inooga warramayaa markaa markuu dhintay kadiba godka galay tamaniyaadkiisu waxay ahaayeen. Ninkani dhimaya muxuu ku warar, muxuu ka fakerayaa? Haddii baynu innaga nahay maxaad ka fakeri lahayd baad u malaynaysaa? Ilaahu anigay badbaadisay, kuwii gaaleedna maxay meel ma ku hubisay umada odhan lahayd, soo maa? Laakiin ninka kani isagoo dhintay baa Ilaahay wuxuu leeyahy qiila dkhuli ljanna baa la yidhi, jannada gal baa lagu yidhi. Qaala yaa layta qawmii yaclamuuna bima gafara lii Rabbii wajacalanii min almukramiin. Qaala yaa layt buu leeyahy, jeclaan lahaaye tolkay inuu ogyahay sida Rabbi iigu dambi dhaafay. Kuwii buu weli la rabaa inay yaro badbaadaan isagoo isagu dhintay. Macnaheed waxa weeyaan kaana saliima sadr, qof laabtiisu caafimaad qabta buu ahaa oo dadkan wanaag iyo xaqa la jecel, aan se bukin, wanaag iyo xaqa la jecel. Markaasuu markuu dhintay buu weli wuxuu kusii fakerayaa oo uu wuxuu jecel yahay uu sheegaya waa maxay? Yaa layt, xarfu tamani, jeclaan lahaayee buu leeyahy inay tolkay og yihiin sida Rabbi igu dambi dhaafay, bima gafara lii Rabbii wajacalanii min almukramiin. Idan ayuha alaxiba, laabfayoobidu qisat ilifki haddaad ku noqoto iyo Abibakar iyo wixii dhex maray, waxay tilmaamaysaa laabfayoobida iyo intaa ay leegtay. Haddaba mujtamaca muslimkaa marka uu nebigu ku tilmaamayo mathalu lmu'miniina fii tawaadihim wataraaxumihim watacaatufihim kamathali ljasadi alwaaxid ida ishtakaa minhu cudwun tadaaca lahu saa'iru ljasadi bisahri walxuma. Markuu nebigu tilmaamayo dadka mu'miniinta tusaalahoodu wuxuu yahay marka la eego sida kalgacalkooda iyo isu naxariisadkooda iyo tacaatufka ka dhaxeeya dhexdooda, waa sidii jidh qura buu nebigu ku tilmaamay. Oo haddii qayba xanuunsato jidhka, haddii faryaradu nabar kaaga dhaco iyo haddii wadnuu ku xanuunayo, isku sibuu u dareemaa. Qof waliba meesha xanuunaysa unbuu u haystaa inay ugu daran tahay meesha ku kaaraysa. Sidaasibay isu dareem. Hadday colaada idinka dhexaysa ma isu dareemaysaa? Dee maya, waa isku wiirsanaysaa. Haddaan laabtaadu bukin, hadday laabtaadu bugto oo kii ay sayseen dhibaata ku soo dhacdo, dee baga baad leedahay, allowma la rabay. Hadday se laabtaadu caafimaad qabto waad ka naxaysaa. Hadday laabtaadu caafimaad qabto waad ka naxaysaa. Walidaalika ayuha alaxiba, inkastoo darsigu iska ballaadhay waan soo koobaya, labadan aayadood baan ku khatimaya. Labadan aayadood oo Qur-aanka u fiirso. Ilaahay aayadda hore wuxuu leeyahay in tamsaskum xasanatun tasu'hum wain tusibkum sayi'atun yafraxuu biha wain tasbiruu watattaquu laa yadurukum kayduhum shay'a ina Allaha bima yacmaluuna muxiit. Ilaahay wuxuu leeyahay haddii wanaagu idin haleelo, gaalada munaafiqiinta kuwaasi waa ka xumaanaya, haddii xuma idinku dhacaanna waa ku farxaya. Idan kow waa astaan gaal ama astaan munaafaq inaad ku faraxdo qof muslima oo dhibi gaadhay. Qof muslima oo dhibi gaadhay wax lagu farxa maaha. Walidalik baa Ilahay wuxuu ku sifeynayaa muslimiinta dadka ku farxa ee ku niyad samaada Waxyeelada muslimka gaadha ama waa gaal ama waa munaafiq. Laakiin waxaa kaloo laynoo sheegay, wain tasbiruu watattaquu laa yadurukum kayduhum shay-a. Haddaa idinku sabraysaan oo Allana ka cabsanaysaan, farxooda iyo kaydkooda iyo makriga gaaladoo dham waxba idin yeeli maayo. Macnaheedu waa maxay? Bulshada muslimkii hadday gudaheeda isku xidhan tahay, dhagarta dabaddu wax ma yeesho. Laakiin goormay dhagarta dabaddu wax yeeshaa? Aayadda kale aan eegno: waatiicu Allaha warasuula walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum wasbiruu in Allaha maca asaabiriin. Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, Ilaah iyo rasuul adeeca oo tanaasuc iyuu dhexdiina imanin, ha isjiijiidanina, ha isqabsanina. Isqabsigu dee waa laab xumaatay ubuu ka yimaadaa. Hadduu yimaado maxaa dhacaya? Fatafshalu. Alfashalu fi luga huwa dacf. Waa liidanaysaa baa la yidhi, waa liidanaysaa. Oo maxaa kaloo idin raacaya? Watadhaba riixukum, xooggiin iyo dowladnimadiin iyo magaciin iyo maamuuskiinuna wuu tegaya. Macnaheedu waa maxay? Haddii laabtu fayowday, macnuhu waxa weeyaan mujtamacu waa mutamaasik, wuu is haystaa, wuu isku xidhan yihi, waa mujtamac caafimaad qaba. Hadduu mujtamacu gudihiisa ka caafimaad qabo, dhagarta dabaddu wax ma yeesho. Dhagarta dabaddu goorbay soo qofka wax yeeshaa? Waa markuu mujtamacu gudaha ka buko. Muslimka maanta dunida maranaya o dhan muslim kale hogaaminaya kuwa laynaya. Socankaa maa waxaynu inagu la qaylina Etoobiya kale nagu samaysay, Maraykankaa sidan yeelay, gaalkaas. War waxba may samaynin, war innagaa istunnay. Dabeetana wadday heleen ay soo maraan. Cadowgu markuu waddada helo, waa laynoo tashaday iyo waa laynoo dee weligeed baa laysu tashanayay. Ma mar laystaayaa jirta? Taariikhda bini aadamku saan bay ahayd, nin waliba masaalixdii iyo dantiisuu ilaashanayay. Ee marna gudaha caafimaad qaba, dabeetana talada dabada waad iska dhicin kartaa, waad iska celin kartaa. Marna gudahaan caafimaad qabin, dabeetana wixii dabad ka yimaadoo dhammi waa ku jiidhaya. Tii hore Ilaahay wuxuu yidhi: wain tasbiruu watattaquu laa yadurukum kayduhum shay-a. Waxaa dhakrin iyo makrin iyo xumo ay wadaan, haddaa idinku sabar iyo Alla ka cabsi la timaadeen oo calooshiinu fayowdahay, waxba idin yeeli maayaan. Tii labaadna waxaa la yidhi, haddaa idinku isku jeedaan, qolada dabadduna way idinka xoog badinayaan. Haddaba qof kasta oo raba ummad muslimiinu soo noqoto, ama raba inay xoogaysato, ama raba inay wax iska dhiciso, meeshu ma aha gaal baa saa yeelay iyo Maraykan baa tashaday iyo droning baa lasoo diray kamala ma aha. Asalku waxa weeyaan inaynu gudaheennu nabad qabno, inaynu caafimaad qabno, inaynu fayownahay. Cid kastoo rabta inay ummad hogaamiso, horkacdo, waa inay noqdaa cid caafimaad qabta. Cid aan shala lay dilay ama waan ciil qabo waan goosanayaa ama waxan baan samaynaya aan ka fekeraynin. Waa hoggaanka ugu yar ilaa ka ugu sarreeya. Jaaliyadda muslimka ee yari waxay jiri kartaa markay caafimaad qabto. Masaajidku wuxuu jiri karaa markay dadku caafimaad qabaan. Waxaa ummadda weyni jiri kartaa markay caafimaad qabto. Waxaa reerka iyo qabiilku jiri karaa markuu caafimaad qabo. Caafimaad qabku markaa wuxuu asal u yahay bulshada ama waxaa la yidhaha mujtamaca jiritaankiisa. Wuxuu kaloo caafimaad u yahay adiga. Haddaad inta ducada akhrida iska seexatid, rabbana laa tajcal quluubana gila liladiina aamanuu, rabbana laa tajcal fi quluubina ghilan liladiina aamanuu, haddaad intaad akhrido seexatid oo Ilaahay qalbigaaga nadiifiyo, waad caafimaad qabaysa, si fiican baad u gamaysa. Wixii soo dhacay waxba kama bedeli kartid taariikhda hore. Haddaad iska cadhaysiisay iyo haddaad caafimaad ku seexataba, taariikhdaasi way tagtay, isbeddel male. Laakiin waxa isbeddelka yeelan karaa waxa weeyaan mustaqbalka maxaa la yeelaya, maxaa soo socda. Culammadu asbaab badan bay ka warramaan marka laga warramayo asbaabta keensata salaamatu sadr. Toban ayaa la gaadhsiiye, laakiin caawa ka warrami mayno, culamadiina idinka warramay. Ee waxaan ka warramaynaa salaamatu sadrku qiimuhu leeyahay, oo ah inaad adna caafimaad qabayso, bulshada dhismaheeduna uu iyada ku salaysan yahay.
Adigu waad caafimaad qabaysaa, cibaadadaadana waa lagu aqbalayaa. Min afdali lmu'miniinna waad ka mid noqonaysaa. Dadka Ilaah iyo rasuulkiisuba jecel yihiin baad ku biiraysaa markaad nooca ka noqoto. Dadka dembigooda la dhaafaa baad ku biiraysaa, kuwa camalkooda la aqbalaa baad ahaanaysaa, kuwii Qur-aanku sifeeye saxaabada laga dabageeyaad ahaanaysa, kuwa ahlu jannaha lagu sifeeyey sifadoodii baad yeelanaysaa. Haddaynu xagga kale u rognana, dee waxaan u malaynayaa taa kale waxay soo baxayso isha Cumar ka laalaadaa kuwa macalina saxiixa maaha. Dawacadii la yidhi maxay waraabay Soomaalidu ku maahmaahday baa la yidhi habar dugaag libaax yidhi hilib qaybiyo, hilibka ma badh buu yidhi mise badh? Badh libaax baa leh, badhka kalena habar dugaagaaloo il buu ka soo riday intuu dharbaaxay. Dawaaca la yidhi qaybiyo, waxay tidhi hilibka ma badh mise badh? Badh libaax baa leh, badhka kale ma badh mise badh? Badh libaax baa leh, badhka kale ma badh mise badh? Say u waday bay wixii baa libaax siisay. Dawaco iyo cadaaladda ku baray buu yidhi bay idhaaheen. Innaga teena waa ta dambe. Soomaali loo sharxi maayo salaamatu sadri marka la waayo maxaa soo baxa? Waxa soo baxa waxaynu ku sugannay, waxaa soo baxa waxaynu ku sugannay. Hadday jab tahay iyo hadday colaad tahay iyo hadday gumaysi tahay iyo hadday gaalku maamulo tahay iyo hadday dad dhintay tahay iyo hadday iskuul la waayo tahay iyo hadday caafim, waxaynu ku sugannay baa soo baxa. Hadday laabteennu bogsatana waxaa soo bixi doona inaynu ummad jirta noqon karno. Sala allahuma calaa Muxamedin wcala alihi wasaxbihi wasalam. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.